Naag iyada dhali kartaa maalin walba waxay leedahay xuquuqdayadii waa maqan tahay. Weliba teesaray sidataa, waxay leedahay baarlamaankan ku jira. Marka caruurtan marka yaryarka ahoo la lushay iyo waxaa iigu calool xumo badneed gabadhii doraad lana dilay lana faraxumeeyey sida la sheegay, walow baaritaanka weli socdo. Kolley gabadhii waa dhibatay, Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna qoyskeeda Allah ka siiyo. Maadaama aan ku hadlayo waalidiinta afkooda, arrintu ma taagna meelaha yaryarka ah oo laga hadlaye. Maadaama maanta markaan soo galay baan waxaan salaamay Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Maxamed Iimaan. Kelmaddan er waxay ahayd nin asxaabiya ayaa Nebi Maxamed iyo Abubakar u martiyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa iga marti fiican caawa? Caawa yaa iga marti fiican? Labada culumaa geeskaasi fadhiyeen. Maanta culummada fadhida, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo, waa mudnayd. Ninkii infiitada ii keenana khayr jise kale Allah siiyo, sababtoo ah dad ma wada haleelin. Aa waalidiinta aw yaa yimid, qof nasiib laha maanta oo kale hela. Markee nuxurkii culummada, subagga marka xoolaha laga qaado waa subag cad, burcadaa la yidhaha. Burcad saddexuu u kala baxaa, dabkaa la saaraa. Caanooyaan u naqaanaa baadiyaha, caanooyo salkay fadhiisataa, korna waxaa fadhiistaa shaxroor, miiduna dhexfay fadhiisataa. Miid hooyaan la shubi jiray subagga, qunbaa lagu shubi jiray. Shaxroortaa laga qaadaa, miidday santuu ku shubtaa, caanaha waa laga daayaa. Miidda marka shaxrooruna ma raacin, caanooyana ma raacin. Marka haddii culummo Soomaaliyeed dalka joogto, miidiyaa timid maanta, miiddii aan ka faa'iidaysano. Jasaakumullah khayran. Hadalku waa meel walbaa laga taaban karaa. Waxaan rabaa inaan wax yar inaan ka hadlo. Kaadi adeer, maxaa ku qosasheen? Ma iska daayaa hadda? Joojiya, joojiya hadda qosolka. Waali aabbihiinaad ku qoslaysan hadda, see u xishoonaysaa? Waxaan ka codsanayaa culummada arrintan Carabta inaad fadwo ka soo saartaan, ayadana kama liida. Barkee xaramkii Ilaahay ayaa karoono loo xiray, lama xaji karaa leeyahy. Karoono loo xaji waayaa ma jirin. Nin maalin dhawood idaacadda ku hadla wuxuu yidhi Soomaaliya ugu diin fiican uu yidhi adduunka, sababtoo masaajidii weli jamaacadii waa laga ogaa. Sacuudi waa dukadiida,